Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskan oo runtii Radio Mustaqbal uu isiiyey inaan yacni talooyin ama wacyigelin usoo marsiiyo soo macnaha kanaalkooda. Awalan waxaan leeyahay, waxaana deeqo Ilaahay cabsidii subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ka cabsano jala jalaaluh. Waxyaabaha maanta social media ka socdo oo dhibaatooyin ah oo usarkay ku kala tageen ama usar iyo niman dad iyo nin inaag isqabo oo waxa weeyaan dhibaato badan ay ka haysato, dee waxa weeyaan social media qayb buu ka yahay. Awalan, qof kastoo xumaan iyo wax usra ay ku baaba'ayso ka shaqaynayo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado, waayo musiibadaasuu hurinayo mise dhibaatada uu sameynayo wax asi ku soo noqonayo waay fi dunya waalaakhira. Adduunyana Ilaahay wuu ku tusaa subxaana wa tacaala adna mise musiibada ku samaysay ama sirtaas soo bandhigtay in Ilaahay subxaana wa tacala adna kaa aaro intaadan dhiman. Wiil baa maalin maalmaha ka mid ah asoo naagtiisa dee xaas markaas guursaday wado oo 2 beri 3 beri isqabaan ayaa waxay imaadeen meel xadiiqo ahoo meelahan beerta lagu baashaala oo kale iska imaadeen. Wiilkii shiikh buu arkay shuyuukhda ka mid ah oo asna ilmihiisa la socdo oo ilmihiisa wato. Wuu orday, shiikhii u tagay. Shiikhow, wuxuu dhahay, naagtan gabadhan 3 beriyaan qabaa taqriiban, maanta waxaa i hayso inaan dilo. 3 beri keliyuu qabaa, inaan dila i hayso dhaa maanta. Wallahi haddaan bistoolad heli lahaa, hadalkaasu ku dhawaaqa, yani haddaan bistoolad heli lahaa madaxa kaga fajin lahaa u dhaha. Subxaan Allah, maxaa jira? Sababta maxay tahay? Ayadaa waxay ka sheekaysay waxay soo martay. Dee waa la isguursaday, waa la baashaalay, waa la sheekaystay. Fi nihaaya maxay waxay ka sheekaysay marka calaaqaad ama xiriir ay samayn jirtay intuusan guursan asaga. Waxay dhahday, asaa weydiiyey, ayadana way ka jawaabtay. Waxay dhahay, wallahi markaan yaraa, alxamdulilah, markaan iskuulka dhiganayay wiil hebel hebel saaxiib la ahaa, yani xumaan kale ma samayn jirin, laakiin waxaan guurkan ku sugaynay, waan sheekaysan jirnay. Ninkii kiiraa qabatay, wuu maseeray. Wuxuu sheekhu, ana maseerkaygaa zaa'id ah, naagtaa inaan xal kale meeshan iima yaalo. Marka maxaa yeelay marka sirtay banaanka soo bixisay waaye ay ka sheekaysay. Qofka waxa weye Ilaahay haddaan ka hadlayna muxaadaradu, kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin, ummadayda dhan Ilaahay nabigu sal slam wuxuu dhahay waa la cafiya kuwa masaa'ibka dhibaatada la jahraayo, markay xumaan sameeyaan xumaantii ka sheekeynayo ama tafaakhur ama faan iyo sheeko ka sii wato. Gabadhu laa daaci inay ka sheekayso yacni xumaataday soo martay. Qof kastana waa saasaan wanaagsan haddii lagu weydiiyo ama wax lagu weydiiyo, wax Ilaahay kaa asturay wey, saasaan ahaan jiray, xumaantaan samayn jiray, waxa weeyaan Ilaah baa i badbaadiyey, saasuu kusoo khatimaa qofkii. Ilaah baa alxamdulilah iga aqbalay, waa towbadeeda, waa Ilaahay wuu ii toobad keenay, marka waan toobad keenay, Ilaahay towbada waa iga aqbalay, ii duceey. Ayib, ani Ilaahay ma ihi, qofka u tegaysa Ilaah ma ahan. Dembiga waxaad ka gashay Rabbulcaalamiin, Ilaahana ku cafin kara uu la qarso la kala noqo oo Ilaahay bari jalla inuu dhaafo. Waxay ku xasuusinaysaa qisadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa u yimid nin xumaan sameeyey oo zina sameeyey, zina ku dhacay, asoo guur soo maray. Nabigu u yimid, wuxuu dhahay, yaa Rasuul Allah, anigu xumaan baan sameeyey, in waxa weeyaan xadkii la imarsiyaan u baahanahay. Nebigu wuu ka wareegtay calayhi salaatu wasalaam si Ilaahay uu u toobad keeno. Wuxuu jeclaystay khayru khalqi illaah inuusan la imaan kelimaadkan oo kale oo Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Ilaahay qof kasta toobadu waa ka aqbalaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.